War degdeg ah: taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Horey wuxuu usoo maamulay ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagayaa magacaabista taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidamada booliska Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha ku saabsan magacaabistiisa ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabe, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi kadib kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen goordhoweed golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu shir gudoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo goluhu ay meel mariyeen ansixinta markaasi soo jeedintii wasaaradda amniga gudaha ee ahayd taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya in loo magacaabo Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Taliyaha cusub ee maanta loo magacaabay ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ah sargaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidamada, isaga oo intii u dhexaysay sanadihii 2007-dii ilaa iyo 2018-kii soo noqday taliyaha ciidamada amniga maamulka Puntland ee loo yaqaano BSF ta. Magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa iyadoo xalay taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.